Wararka qaarkood baa, safir, waxay sheegayaan in markii hore lagu soo bandhigay inaad noqotid safiirka dalka Jabuuti u fadhiya ee dalka Qatar, oo booskaa laftigiisa uu banaanaa, laakiin adigu aad dooratay in aad xagga Soomaaliya dhinacaas lagu magacaabo. Maxaad is leedahay waad ku dooratay ama ku jeclaatay inaad safiir ka noqotid Soomaaliya?
Waxaan umalaynayaa inaan jawaabta su-aashii hore aan raacshay oo ahayd Soomaaliya waa dad iyo dal aan kasoo shaqeeyay, waxna aan wax weyna aan ka tari karo. Waxaanan tala moodnay, madaxweynaha iyo aniguba waa ka sheekeysanay inaan hawlihii hore oo aan sii haynay. Dabcan diblomaasiyadda cid walba maaragta hawsheeda waa qaban kartaa, laakiin waxba anaga noo dheer lexejeclo kale oo aan madaxweynaha la wadaago oo waxaa jirta ah dhismaha dawladdu ma aha uun haykalka muuqda, laakiin ummadda iyo aqoonteeda iyo dhaqankeega iyo afkeega ayaa sal u ah isaguna, iyo in la nooleeyo isku kalsoonidii ummadaasi ay lahayd. Kolka waxaan aaminsanahay dawlad ahaan, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa shaksigaygan miskiinka, in aan wax la qaban karno Soomaaliya.